Representative Omar blamed the United States for the terrorist attacks on our country, saying that terrorism is a reaction to our involvement in other people's affairs. She smeared U.S. service members involved in Black Hawk Down. In other words, she slandered the brave Americans who were trying to keep peace in Somalia.
Kadib guuldaradii cuslayd ee Maraykanka ka soo gaartay dagaalkii 12-ka maalmood ee ay ku qaadeen Iiraan, Donald Trump ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday xildhibaanada dimuqraadiga ah oo ay ugu horeyso xildhibaanad Ilhaan Cumar, kuwaas oo xilligan diyaarinaya xilka qaadista Donald Trump. Waxaana uu sidoo kale markaasi ku kacay falal cunsuriyad ah, iyadoo shuruucda dalkaasi Maraykanka u yaalla ay ka soo horjeedaan. Donald Trump ayaa sidoo kale jaa'ifadii ugu cuslayd u geystay dalka Soomaaliya, isagoo Ilhaan Cumar ku tilmaamay mid aan u qalmin inay matasho codka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayuu soo celiyey dagaal taariikhi ah oo muddaxileedkiisii hore dhex maray oo ay kaga adkaatay. Ilhaan xilliyadaasi si adag ayay isaga dhicisay Trump, iyadoo oo warbaahinta si cad ugu sheegtay in markaasi ay ka adag tahay Trump.
Iyo gabar Ilhaan Cumar la dhahaayo xildhibaan ah isguursanayo, wuxuu yidhi America hee iyo Majeerteen weli mis arkine, balaan isku dhaafno. Hadda odayga waa saxnaa, waa ku soo raynay ninkaasay soo maaha meeshaan dhignay. Waa runtiis, ninkaas hadee waxa uma malaynayo Donald Trump inuu ogaa qofkii uu daadaansanayo, soo maaha? Gabar Majeerteena weligeed harowsanin in uu isku dayo inuu harowsado muusan ogeen, laakiin hadda waa og yahay, waa loo sheegay. Hadduusan ogeen caawa ogaan doonaa, wuu fiirsan doonaa video, waa u kireenaa, waa u kireenaya. Marka reer Qardho waa sharaf badan tihiin, Ilaahay ha idiin shafro.
Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warbixinta ah xilligan maxaa keenay in Trump uu sidaan u weeraray xildhibaanada dimuqraadiga ah ee ay Ilhaan Cumar ka mid tahay, iyada oo dhowaan ninkii xildhibaanada gobolka Minnesota ku qaarijiyey la helay liis gaaban oo 70 iyo dhowr xubnood ku qoran yihiin, 70 iyo dhowrkaas xubnoodna ay ku qoran tahay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Falalka iyo weerarka cunsuriyadda ah ee uu qaaday Ilhaan, ee uu ku soo qaaday Ilhaan Cumar Donald Trump, iyo mabaadiida uu aaminsanaa ninkii dilay xildhibaanadii mataqaanay gobolka Minnesota, sidoo kalena dhaawaca u geystay senatarkii gobolka Minnesota ku matalayay federaalka, waxa ay muujinayaan in dhammaan falalkaasiba ay yihiin kuwo cunsuriyad ah oo Trump uu ku weerarayo xildhibaanada dimuqraadiga ah ee ka aragtida duwan. Maraykanku waa laba xisbi, waa xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga dimuqraadiga ah. Sidaynu la wada socono, Trump waa xisbiga Jamhuuriga ah, halka Ilhaan iyo tiimkeeduna yihiin xisbiga dimuqraadiga ah. Halkaan idinkula wadaagi doonaa warbixintaasi oo dhammaystiran, halka ay maalinba soo joogtay iyo xaalka oo xilligan faraha ka baxay, Maraykanka oo xilligan cabsi laga qabo weeraro cunsuriyeed inay ka dhacaan, maadaama Trump xilligan xildhibaanada dimuqraadigu ay ballan qaadeen in impeachment ay ka geyn doonaan oo ay xilka qaadis ku samayn doonaan. Trumpna guuldaradii kaga soo dhacday Iiraan waxa uu bilaabay inuu caradii iyo xanaaqii kala duldhaco xildhibaanada dimuqraadiga oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar, oo markaasi weeraray wadanka ay ka soo jeedo ee Soomaaliya. Soo dhawaada dhammaantii, warbixintan xasaasiga ah ayaan idinkaga diyaariyey, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, waxaa soo laabtay dagaal wejiyo kala duwan lahaa oo dhex maray xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dagaalkaasi waxa uu heerkii ugu cuslaa uu gaaray muddaxileedkii hore ee Trump, balse dhowaan ayuu dib u bilowday kadib markii Ilhaan Cumar ay waxyaabo badan ay ku diiday Trump. Kadib waxaana ka mid ah xanibaadii caalamiga ahayd ee Maraykanku uu ku soo riday wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya, dagaalka uu ku qaaday ama Maraykanka uu lugaha u gelinayo bariga dhexe ee Iiraan iyo arrimo kale oo muhiim ah ayaa ka mid ah waxyaabaha Ilhaan Cumar xilligan ay ku dhaliilayso markaasi Trump. Saacadihii ugu dambeeyey Donald Trump oo markaasi Ka falcelinaya guuldaradii ka soo gaartay dagaalkii Iiraan ayaa weerar afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar iyo qaranka Soomaaliyeed. Markii uu ku guuldaraystay dagaalka 12-ka maalmood socday ee uu la galay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si lama filaan ah u soo celiyey weerar afka ah oo horay uga dhan ahaa Ilhaan Cumar, xildhibaanad ka tirsan gobolka Minnesota. Trump wuxuu markaan si gaar ah uga falceliyey guuldaradii milatari ee ka dhacday Bariga Dhexe, isagoo weerar shakhsi ah oo aflagaado ah ku qaaday Ilhaan Cumar iyo qaranka Soomaaliya oo ay kasoo jeedo. Sidaynu wada ognahay, Donald Trump asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa Jarmalka. Sidoo kalena Maraykanku shuruucda u taalla waa inuu yahay waddan markaasi qaramo badan ay ku midoobeen oo loogu magac daray United States of America. Hadalka Trump wuxuu bartiisa Truth Social ku qoray: "Ilhaan Cumar wax kale ma qaban karto oo aan ka ahayn inay Maraykanka cambaarayso, hase yeeshee dalkii ay ka soo jeeday Soomaaliya xitaa dowlad mae. Wuxuu la ciirciirayaa dembiyo, faqri, wuxuuna ka mid yahay dalalka ugu liita adduunka xataa haddii lagu qiimeeyo ama qiimeyn la saaro." Wuxuu sidoo kale Ilhaan Cumar ku tilmaamay xildhibaaneyn keliya iyadu cabata, isagoo hoosta ka xariiqay inaysan u qalmin inay matasho cod Maraykan ah. Haddaba falanqeeyaasha siyaasadda ayaa waxa ay sheegeen in hadalka Trump uu ahaa iskuday uu ku leexinayo dareenka shacabka Maraykanka ee ku wajahan guuldaradii weyneyd ee dagaalka Iiraan. Waxaa la xaqiijiyey in Maraykanku $4 bilyan oo canshuurtii dadka Maraykanka ah uu ku bixiyey dagaalkii 12-ka maalmood uuna ku khasaaray, sida oo kalena markaasi guuldaradii ugu cuslayd ay soo gaartay. Trump xilligan wuxuu wajahayaa cadaadis gudaha ah iyo mid dibadda ah, kadib markii xildhibaanada ay ka mid tahay Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ay bilaabeen mooshin cusub oo ka dhan ah Trump, kaasoo xilka looga qaadayo oo lagu sameynayo impeachment. Iiraan oo si rasmi ah u sheegatay guul istaraatiiji ah una dabaaldegtay guusha Iiraan ay ka gaartay dagaalkii 12-ka maalmood. Dagaalka waxaa bilaabay Maraykanka oo Trump ayaa hanjabaada diray, sida oo kalena isaga ayaa xabad joojinta ku khasbanaaday maadaama uu xamili kari waayey dagaalka, iyadoo haddii uu dagaalku sii dheeraado ay markaasi guul ama waqti uu igu jiray Iiraan oo Iiraan ay iyadu go-aaminaysay dagaalka. Iyo Maraykanka oo waayay kalsoonidii xulafada Bariga Dhexe kadib markii Iiraan ay si cad u sheegtay in wadamada Khaliijka ay burburin doonto haddii ay soo raacaan ama xitaa saldhigyada dalalkaasi uu Maraykanku ku leeyahay laga soo weeraray Iiraan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa marka waxay u arkaan in Trump uu isku dayayo weerarada uu ku qaadayo xildhibaanada Dimuqraadiga ah ay yihiin in dareenka shacabka Maraykanka ee ku wajahan guuldaradii weyneyd ee dagaalka Iiraan uu iska jeedinayo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibadiisa ayaa si caro leh uga falceliyey hadalka Trump. Hadalkii Trump wuxuu sababay caro xoogan oo ka dhalatay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gudaha iyo qurbaha, waxaana si adag loogu cambaareeyey Trump in uu si toos ah u bahdilay qaran dhan, isagoo hoos u dhigay sharafta Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyey cunsuriyad siyaasadaysan. Weerarkiisii wuxuu xambaarsadaa midabta koornimo iyo nacayb ku salaysan asalka ama halka qofka Maraykanka ahi uu ka soo jeedo, halka isagu uu ka soo jeedo dalka Jarmalka oo uusan ahayn qof u dhashay Maraykanka ama asaliyan ku dhashay markaasi ama ka soo jeeda dalka Maraykanka. Maraykankuna aragtidiisu ay tahay ama falalka cunsuriyaddu ay yihiin khatar oo xilka qaadis uu ku mudan karo. Waxaa lagu eedeeyey oo si cad loo cadeeyey inuu adeegsanayo hadallo nacayb ah si uu u qariyo khaladaadkii dagaalkii Iiraan uu ku qaaday, taas oo Maraykanku uu ku khasaaray lacag kor u dhaafaysa $4 bilyan, sida oo kalena lagu burburiyey nidaamkii Maraykanka iyo reer galbeedku ay dhaqaalaha faraha badan geliyeen ee ay dunida ugu sheegeen inuu yahay nidaam bir xadiid ah, kaas oo aysan gantaaladu ka gudbi karin. Ilhaan Cumar ayaa si toos ah uga jawaabtay hadallada gafka ah ee markaasi ka soo yeeray Trump. Ilhaan waxa ay sheegtay mar kasta uu Trump guuldaro la kulmo inuu u baahan yahay inuu cadow cusub abuuro. Waxa ay sheegtay in arrintan aysan ahayn mid cusub, laakiin waxay xaqiijisay inaan marnaba la aqbali doonin bahdilka qaran dhan oo Soomaaliyeed oo dadkiisu qiimo leeyihiin. Waxaana ay sheegtay in kelmadahaasi ay kula xisaabtamayso Trump. Hadallada Trump waxa uu taariikhda u galay isagoo ah madaxweynihii Maraykanka In uu qaado weeraro afka ah oo uu ku qaado dalka Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay ee Trump uu Soomaaliya sidaan u aflagaadeeyo, balse isaga oo markaasi cunsuriyeynaya Ilhaan Cumar oo ku xaglinaya inay ka soo jeedo dalka Soomaaliya, waxa uu horay u sheegay in Soomaaliya aysan lahayn wax amni ah, wax boliis ah, iyo sidoo oo kale markaasi inay tahay Soomaaliya qaran aan waxba ahayn. Waxaana Trump markaasi loo adeegsaday in xilligan weerarka uu shacabka Soomaaliyeed ku qaaday ay tahay in uu adeegsado si loo qariyo guuldarooyinkii ka soo gaaray dagaalka. Waxaan barnaamijkana markaasi ku dul istaagi doonaa saameynta uu yeelan karo hadalkan iyo xiriirka ka dhexeeya dilkii Minnesota lagu geystay xildhibaanadii dimuqraadiga ahayd. Hadalka uu Trump jeediyey 24-ka Juun 2025 ee uu ku weeraray Ilhaan Cumar iyo qaranka Soomaaliyeed ayaa yimid waqti aada u xasaasi ah, maalmo uun kadib markii xildhibaano dimuqraadi ah lagu dilay Minnesota. Weerarkan oo loo arkay mid si gaara loogu beegsaday dadka laga tirada badan yahay, gaar ahaan haweenka, muslimiinta iyo dadka madowga ah, ayaa waxaa la xaqiijinayaa in hadalka Trump uu yeeshay dhowr saameyn oo khatar ah. Kororka nacaybka iyo kacdoonka cunsuriyadda. Markii madaxweynaha Maraykanka uu si cad u yidhaahdo dalka Ilhaan ay ka soo jeedo waa mid aan dowlad lahayn, dembi iyo saboolnimona ay la darseen, wuxuu kor u qaadayaa nacayb siyaasadaysan oo lagu beegsan karo dad la mid ah Ilhaan. Soo saarista mawjado jahwareer ah. Hadallada noocan oo kale ayaa sababa markaasi lone wolf attack, sida weerarkii Minnesota, iyadoo dambiilayaal xag jir ah ay weeraraan ama ay geysan karaan inay bartilmaameysadaan xildhibaanada ka soo jeeda wadamada aan Maraykanka ahayn, falkooduna markaasi ay u arkaan kooxahaasi xagjirka ah inay badbaadinayaan qaranka. Maadaama Ilhaan Cumar uu si rasmi ah uga saaray Ilhaan Cumar Maraykannimadii, isagoona dalkeeday ka soo jeeda, Maraykankana mar walba way cambaaraysaa. Khatargelin nololeed oo toos ah ayuu yeeshay hadalka Trump. Ilhaan Cumar waa xildhibaanad horey loogu hanjabay in la dilo. Hadalka Trump wuxuu dhiirigelin karaa kooxaha xagjirka ah, wuxuuna abuurayaa khatar toos ah. Xiriirka lala xiriirinaya dilka Minnesota. Dilkii ka dhacay Minneapolis, Minnesota ee lagu beegsaday laba xildhibaan oo dimuqraadi ah, mid ka mid ahna xiriir la lahaa Ilhaan Cumar, ayaa keenay shaki ballaaran. Waxaa la sheegay in ninka weerarka geystay uu qoray qoraallo kacsan oo ka dhana xildhibaanada muslimiinta ah iyo haweenka qaxootiga ah. Ila wareedyo sirdoon ayaa sheegaya inuu si joogto ah u daawan jiray kaanalada xagjirka ah ee taageera Trump. Sidaas darteed, inkastoo weli si rasmi ah loo cadayn xiriirka tooska ah ee Trump iyo dambiilaha dilka geystay, jawiga nacaybka siyaasadeed ee uu abuuraya hadaladiisu ayaa door muuqda ku leh falalka ay geysan karaan kooxaha xagjirka ah ee taageersan Trump, oo waxa ay weerari karaan xildhibaanada dimuqraadiga ah. Saameynta uu hadalkani ku yeelan kara mustaqbalka ayay khubarada falanqeysa siyaasaddu ay ku sheegeen in hadalka Trump uu sii kala fogeynay labada xisbi ee Maraykanka, uuna abuurayo jawi aan deganayn. Waxaa la filayaa in xisbiga dimuqraadiga uu cod dheer ku dalbadaan ilaalinta xildhibaanadooda, iyagoo oo Trump ku eedeynaya inuu dhiirigeliyey cunsuriyadda. Soomaalida Maraykanka ayaa hadallada Trump waxa ay markaasi u yeelanayaan culays gaar ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga ayaa dareemaya cabsi iyo culays, iyadoo qaar ka mid a ay bilaabeen inay helaan hanjabaado online-ka ah. Haddaba ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanudayaa dilkii Minnesota iyo hadalka Trump labaduba waxay astaan u yihiin halista sii kordhaysa ee ka dhalata kacdoon siyaasadeed oo aan la xakameyn karin, gaar ahaan marka madaxda sare ay adeegsadaan hadalla bahdila ama ummadda xildhibaanadeeda markaasi si gaara loogu bartilmaameysado. Haddii uu Trump sii wado jawiganna uu kusii socdo, waxay horseedi kartaa kacdoon shacab oo ka dhana hanjabaadyo cusub oo dhimasho sababa.